Farmaajo waxaa weeye broseska socda aad buu ugu qanacsan yahay, qaybna waa ka yahay. Wixii intaa ka badan xilligeedan ka wada hadlayna.
Haddii dad qaar waxay leeyihiin xubno madasha ka tirsanaa u diiday inuu yimaado, culays ka muujiyo.
Dhibaata kama jirto. Mar kale aan ku celinayaa, muxuu imaan waayey waa su'aal kale. Horta inuu imaanayo inuusan imaanaynin marka hala gaadho. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, saxaafadda Soomaaliyeed qiimaha badan, halgamayaasha, muwaadiniinta waddankan xaaladihiisa aadka uga shaqeeya, marka ugu horreysa waa idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan idinku mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda ku meel gaarka ah, magaalada Kismaayo. Halkani waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport ee magaalada Kismaayo, Jubbaland. Waxaynu halka u wada joognaa soo dhoweynta wufuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo inoo imaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Soo dhoweyntaasaynu u joognaa, iyadoo halkan aad ogtihiin shirka ka furmi doona. Marka soo dhowaada. Wixii war ah ee shirkaa ku saabsan iyo xaalkiisa iyo insha Allah odayaashaan u daynaynaa, laakiin innaga doorkeennu waxaa weeye soo dhoweyn iyo, maxaanku idhaahdaa, wixii kale ee aynu kaga qayb qaadan karna hawshaas. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Haddii hal iyo laba su'aalood ay jiraan, ha badinina asxaabay, waxa badan oo idinka buuxa tartiib dib inoogu dhiga. Aadaan idin salaamaya.
Mudane, soo dhawow. Cabdirashiid Xidig, Kismaayaan joognaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa lagu casuumay Kismaayo, wuu imaaday. Asayga iyo Madaxweyne Axmed Madoobe kulan ay qaateen, natiijo la'aan uu kusoo dhamaaday. Madaxda mucaaradka in iyagu ay isla imaadaan haddana natiijo la'aan ay ku baxaan, ka warran arrinta hadday dhacdo?
Ilaahay baa yaqaana waxa dhacahaya, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa wax khayr qaba. Soomaali khayr waa, mana filayna inay sidaasi dhacayaan. Maanta maalintii Xasan Sheekh ma aha. Marka soo dhowow.
Xidig, waxaa jira warar sheegaya inuu Farmaajo uusan imaanayn magaalada Kismaayo. Arrintaas ka war iyada.
Farmaajo aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, inuu dib ka yimaadaana wax cuduroo ka jiraa ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Farmaajo, direct communication ayay leeyihiin, annagoo dhanna aan la leenahay. Wax cudurana kama jira hawshaa 100%. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in aanu wax cudura ka qabin, madashuna ayna wax cudura ka qabin. Dhibaata ma jirto. Madasha halka isugu imaanaysa, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Farmaajo hortii ayay samaysantay madasha. Farmaajo madasha kama mid ahayn. Inuu ku soo biirana dhibaato ma noqonayso, xilligeedana la gaari doonaa haddii Alla yidhahdo.
Xamse iyo madaxweynaha Jubbaland midna arrintooda kama hadlahayo. Waxay ku ballameen ayagaa yaqaan, aniga hawl ii taalla ma.
Shirka mucaaradka ee ka furmaya Kismaayo iyo bal waxyaabaha ka soo bixi kara iyo bal waxyaabaha ka haysa xog ah.
Shirkani shir mucaarad ma aha. Waa shir danaha ummadda Soomaaliyeed looga tashanayo. Xaq bayna u leeyihiin dadka Soomaaliyeed inay danahooda ka tashadaan. Ma aha dad la haystayaal ahoo burjuwaasi ahoo meel ku jira ma aha. Dadka Soomaaliyeed way isu imaan karaan, maxaan ku idhaahdaa, war maxaa maslaxad iyo dan inoo ah way dhihi karaan. Marka laakiin shir mucaarad iyo qaab iyo wax lagu duminaya ma ahe, waa shir wax lagu toosinaayo. Waxaa lagu toosinayaa dowladnimada, waxaa lagu toosinayaa sharciga, waxaa lagu toosinayaa waddanka iyo sistamka iyo nidaamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxa maanta ka dhex taagan oo qoryaha ay isku guranayaan in nabad loo bedelo oo dalku uusan noqonin meel warlords ah oo adduunku mar labaad oo indhaha ka qabsado.
Madaxweyne, mudane ka hadlayso, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in doorasho uu diyaarsan yahay, dagaal uusan jirin. Maxay tahay dagaalkaa sheegaysa?
Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynahanagii, mana aflagaadaynayna, waxna uma dhimayno, laakiin madaxweynuhu wakhtigiisa waa gabaabsi, wax doorasho ahoo muuqdana ma jiraan.
Awoodda mucaaradka.
Dalka marka carqalad yaan la gelinin.
Awoodda mucaaradka sidee noqon kartaa haddii Deni iyo Axmed Madoobe hadda maanta ay la fadhiistaan oo ay ku soo biiraan ay la arka oo la arko? Hore waxaa loo arkay mucaaradka iyagoo dhinac ahaa, bal awood ahaan see noqon karaan?
Awood horta, awood waxaa la yidhaahdaa markaad xabado inta qaadato aad dad la dagaalamayso. Awood siyaasadeed oo wax lagu toosinayo waay waxaan, laakiin awood dad wax loogu dhimahayo oo mushkulad ah ma aha. Waa awood siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed ay rabto inay danteeda ka hadasho.
Maxaa loogu qaban karaa marka Xasan Sheekh awoodda?
Xasan Sheekh waxbaa laga qabanayaa iyo wax lagama qaban kara anigu kuma dhahayo. Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka, wakhtigiisa hadduu dhammaadana halkaasuu istaagayaa, dadka Soomaaliyeed ayuu ula mid yahay dowladnimada. Laakiin
Madaxweynuhu wuxuu idinku eedeeyey maamulka Jubbaland haddii aad tihiin inaadan doorasho rabin, waddanka aanan toosintiisa diyaar u ahayn. Ma kuu muuqata arrimahaas?
Maya, igama muuqato. Waddanku wuxuu sax ku yahay marka dadka Soomaaliyeed laisu keeno. Federaalka maxaa keenay? Maxaa federaal keenay? Federaalka waxaa keenay dadka Soomaaliyeed maslaxad baa la mooday in federaal laga dhigo. Marka federaalkaas waxaa loo baahan yahay in inta la xaq dhowro, qof qolo walba wakhtigeeda iyo mandatekeeda la ilaaliyo, dowladda Soomaaliyeedna ay korjoogto ka noqoto oo aysan noqonin, maxaan ku idhaahdaa, mid ayadu sidii mandateka kacaanka oo kale tidhaahda iska joog qofka meesha. Waa mahadsantihin.
Wasiir, ra'iisul wasaare Xamse deegaankanuu matalaa, wuxuu sheegay in ballan rasmi ah uu la galay madaxweynaha Jubbaland, ayna ku ballameen in doorasho dadweyne la aado, qof iyo cod. Arrintaa ka waran? Ballantii waa laga baxay oo dhahayo.
Xamse iyo madaxweynaha Jubbaland midna arrintooda kama hadlahayo. Waxay ku ballameen ayagaa yaqaan, aniga hawl ii taalla ma.
Waxa lagu amaana ha keensato.
Dan qoysaa dhahday. Wasiira wuxuu kugu matalaa dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka caafimaadka. See dan qoys ku noqon kartaa?
Qoyska ku jira Soomaa isaga.
Anigu qabiil kama hadlayo, qaranka ummadda Soomaaliyeed ka hadlaya.
See qoys?
Marka wasiirka aad sheegaysana, isaga naftarkiisa miisaankiisa intuu leegyahay ma qiyaasi kartaa?
Intuu leegyahay?
Intuu leegyahay ma qiyaasi kartaa? Adaa og, adaa og. Maxkamad heer maxkamad inay soo celiso waxa asaga sameeyey heer maraya. Marka hore war taladaa la rugi waa lagu rafaadaa. Balaayada ma ballanta, mar labaad ku celaa, mana isweysa. Horta waad mahadsan tahay wareeye, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lagama soo horjeedee. Sharciga in dalka lagu dhaqaa ayaa la rabaa, in dalkii dastuurkiisii, maxay ahayd, sharciyadii u yeelay, dowladnimadii dalka wuxuu xaq u lahay in loo ma ahan. Xasan maaha, Xasan waa ka weyn tahay arrinta. Soomaaliya ayaa maanta meeshay markaas aad u jeedaan, dhallinyaraad tihiin, mustaqbalkiina meesha u sii socda waa u jeedaan. Marka saas aawadeed waxaa loo socda waxa waaye ummadda Soomaaliyeed in isu keeno. Soomaaliya waa tale labadii see yidhaahdaa tiraahda si ay yeesho ma wayso. War Soomaaliya saan yeelnaa, waddanka meeshu maray waa u jeedeen, xaaladda waa u jeedeen. Nimankan maxay ahayd dowladda maxay ahayd ee hadda joogta oo maxay ahayd dan qoys laleeyahay, maxay tala haysaa? Waa u jeedeen dalka meel kusii socdaa. Waxyaabaha la yaab kale aan idin sheegaya, dhallinyaraad tihiin, Ilaaha idinku dhaariye, qofka ku dhahaya hooyada, abaryarta, awowga, ayeydaana waa barakicina, haddana i dooro mar labaad inta yaroo ku hartaan kaa ciirina leemaho.
Xildhibaane, dowladda waad eedeysa, dan qoysaa dhahday, baarlamaanka ka hadashaa, meel kastaa ka hadashaa, dowladda mucaaradaa, xumaanteeda, wanaaggeeda dowladda maxaa u arki lahada, xildhibaan?
Dowladda waxay wanaaggeeda waa sheegi laheen, laakiin haddaad wanaag samaynan, haddaad i tirahda ka warran buul in uu dhashaan rabaa, naagna ma guursana, haddaa i tirahda ka warran, dowladda wax lagu ammaan ha keensata. Wala wasiira maanta ka tayo xun Soomaaliya soo maray ama ka liito ama ka daciifsan weligay ma arkan aniga.
Marka qoyska Xasan Sheekh muu ka mid yahay?
Marka wasiirka aad sheegayso
Hal talaa maba qaadan kara. Muxuu ka ogyahay? Muxuu ka ogyahay wasaaradda?
Marka dan qoystaa sheegto ka mid yahay soo.
War adiga fiiri, adeer macaana, shakhsi hadda kama hadlaaya, laakiin meeshaas golo wasiira oo aa isdhihi karta, golo wasiira oo maanta ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu aamini karaa meesha ma yaalla. Marka balaayada ma balanta mana is waysee, wixii isu soo xulaan bala yaabana isu soo jilmay.
Xildhibaane, adiga baarlamaanka qoysaa ku matashaa, baarlamaan federaalaha ka tirsantaa, baarlamaanka dadka aad ku matasho qoys ahaana u matashaa. Dowladda maadaama ay federaal tahay, adiga waxaa ku diidantahay?
Aniga qoys kuma batela baarlamaanka, qoyska magaca koro ayaan ku imid, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo adigaas hadda fadhiya inta imaan doonta Soomaalinima ayaan ku matela Soomaaliya. Marka qoys ahaan shakhsi uma matela aniga.
Xildhibaan, adiga xildhibaanada Jubbaland aa ka mid tahay, waxaa la idinku eedeynayaa in Axmed Madoobe aad la safan tihiin oo madaxweynaha Jubbaland ah, dowladda mucaarada hadduu idin dhaho inaad mucaaradaan, haddii muxaafid uu noqdo muxaafid aad la noqotaan si aad u soo laabataan. Ma ka jirta arrintaas?
Adeer, Axmed dowlad dhiska Soomaaliya safka hore ugu jiraa. Hadda inta ma timaaday, meel aad tegi kartaa jirta lagu dhahda lagugu yeerataa, gogosha saa dhigay, meel aad tegi kala jirta haddii lagugu yeerataa ood waxba ka dhigi karta. Xamar saan hadda u shaqaysaa daraataa. Fiiri, annagaa idin soo celinay kaamarooyinka xoog idinka qaadqaatay, idinka qaadqaadanaya. Fiiriya, marka waxaan dhihi lahaa ku dhamay, Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu u taagan yahay maantana gogosha u dhigay, juhdiga intaas leeg u bixinaya oo intaa isu dhabarjibinaya ummadda Soomaaliyeed. Kaaliya gogoshaan imaada, war kaaliya tashta waay.
Madaxweynuhu maanta mucaarad waaye, khilaafaa kala dhexeeya dowladda. Hadduu beri muxaafid noqdo, muxaafid soo ma noqonaysaa?